Magaalada Laascaanood weerar ku soo qaaday jabhadda ciidanka Somaliland, iyagoo adeegsanaya madaafiic ay ku garaacayaan magaalada iyo hubka, hub maaragtay waaweyn. Runtii waxaa Ilaahay mahadiya, ciidamada xaqudirirka SSC ayaa ka hortegey, iskana caabiyey, irbaaxooyin kulkuloolna ku dhuftay. Waa nasiib darro, nin shalay ka cabaadaya, ka cabanaya dowlad Soomaaliyeed ayaa ay duqaysay oo ay baabiisay, inuu maanta isagu weerar yahay, Hargeysa iyo Burcana weerar ka soo yahay, weerarna ka soo qaaday, rabana inuu shacabka reer SSC ama inuu maaragtay uu maxay ahaydtay duqeeyo, dhibaato badanna u geysto taas. Laakiin ciidamada xaqudirirka SSC baa ka diiday. Waanad maqlaysaan, way dhacaysaa. Guulo badan baana ciidamada SSC gaareen, dagaalkuna waa soconayaa Ilaahay idankiis. Waxaana ciidamada dhammaan meel kastay joogaan leeyahay, nimankaas ilaa iyo intay deegaankooda kaga laabanayaan inaan xabadda laga joojin, xabadda lagu wado. Maxaa yeelay iyagaa weerara. Marka inaan annaguna u fadhino ma suurtagelayso. Waa inaan weerar ka wadnaa, waa inaan nimanka iska dhicinnaa, waa inaan nimanka iska difaacnaa, waa in xanuunka Laascaanood laga dareemay laga dareemaa magaalooyinka degaan, waa in laga dareemo waa. Maxaa yeelay tani ma aha dagaal siyaasadeed, tani ma aha dagaal qabiil, tani waa isirgoyn waay. Waxaan leeyahay dowladaha Somaliland ciidamada u tababara ee hubka siiya, Jabuuti kow ka tahay, waxaad ka heshaa waxbaha naga siinina. Reer SSC way isdifaacayaan, waana lagu yaqaanay weligood inay maaragtay isdifaacaan. Xabaddana sida loo rido iyo sida loogu dhintona waan naqanaa. Raggayaga iyo dadkayguna dhimashaan diyaar u nahay. Haddii qof naga hadhaayo, wallaana madaxaanan dhulka u dhigaya Ilahay idankiis. Waxaan leeyahay ciidamada guulaysta, shacabka waxaan leeyahay ciidamada garab istaaga. Waxaan leeyahay yaan loo joojin hawsha iyo halgankana halkaa ka socdo. Dib waa u dambaysa nimankaas yaysan weerar soo qaadan. Waa in weerar lagu aadaa, waa in la iska difaacaa. Assalaamu calaykum waraxmatullahi barakatu.
Shalayto subaxnimadii ayay maamulka Hargeysa ay kusoo duqeyn kusoo bilaabeen magaalada. Ilaa shalayto, ilaa shalay galabna magaalada duqeyn bay ku wadeen. Ciidamada xaqudararka SSC na way iyana way isdifaacayeen oo duqeymaha way ka jawaabayeen. Saaka subaxiina dib bay haddana duqeynta u bilaabantay. Haddeer dagaal toosaa socda una dhexeeya ciidamada Hargeysa kasoo duulay iyo ciidamada SSC oo difaacaya dhulkooda iyo deegaankooda iyo shacabkooda, una dagaalamaya difaaca midnimada ummadda Soomaaliyeed iyo inaan dalku kala go'in. Dagaalkuna hadda waa socdaa. Waxaan rajaynaynaa in insha Allah ay guulo maaragtay la taaban karo gaadhaan ciidamadaasina, maaragtay sidii dhulkooda maaragtay ugu laaban lahayeenna. Intaa ka horeysana maaragtay dagaalkaas uu sii socdo laguna waday, taasaan insha Allah rajaynaynaa. Marka dagaalku waa socdaa, intaasun baan kula socodsiin karaa.
Waa tahay. Marka aan kala qaadno duqeymaha saakay iyo kuwii shalay, maxaa khasaare oo ka dhashay duqeymihii ay shalay kusoo qaadeen maamulka la magac baxay Somaliland magaalada Laascaano?
Walaalo, shalayto dad shacab ah oo guryahoodii ay madaafiic ku dhaceen oo dhimasho ah baa jiray saan la socdo, iyo dad ku dhaawacmay. Dadka bacda caafimaadku noo xaqiijiyeenna ilaa adigu dhimashada dhowr qof bay noo sheegay, ilaa saddex ilaa afar meelahaas. Shacab xoogaaya oo ilaa shan ilaa afar iyana ku dhowna dhaawacana waa jireen, oo iska dhaawacyadu iyaguna iska fududaayeen. Laakiin saaka wax khasaaraha oo aan kuu sheegi karaa ma jirto, maadaama hadda weli dagaal ku socdo. De kolley wixii soo baxa un baan dee natiijadeeda dib insha Allah kolley idinla wadaagi doonaa.
Marka duqeymaha saakay goormo ayay bilowdeen? Imise madaafiic ayaase kusoo dhacday magaalada Laascaano oo ay kusoo rideen maamulka la magac baxay Somaliland ciidamadooda taabacsan?
Xisaab tiro ma laha. Saaka 7dii subaxnimo ay madaafiicda magaalada ku bilaabeen, ilaa haddeerna dhinacna magaalada ka duqeynayaan, dhinacna waasan dagaalka tooska uu ka socdo. Marka madaafiicda waxay kala joojinayaan maaha, waa waxay u abayeelayaan maaha. Kolley go'aankoodu inay magaaladii shacabka iyo maatada ay SSC hayeen inay dhulka dhigaan ayaa laysugu soo habar wacday. Marka de kolley ciidamo difaacaya oo ka hortegaya oo iska caabinaya, iyaga laftigooda xanuujinaya ayaa hor fadhiya oo la dagaalamaya ciidamada. Marka duqeyntoodu kala joogsi ma laha, iyagana waa lagu wadaa. Dee kolley nimankaasi waa dee waad garan kartaa, niman maamul sheeganayo oo iyagii shalay dulmi ka cabanayay oo dulmi lahaa Soomaaliya, dowladda Soomaaliyeed baa dulmi noo geysatay, in iyagu maanta ay hub iyo madaafiicba ay ugu soo qaadanayaan dhaqaalaha beesha caalamku siiya inay kusoo gataan oo magaalo Soomaaliyeed iyo shacab Soomaaliyeed ba ay ku duqeeyaan. Niman ay ka go'an tahay weeye. Laakiin Waana la iska cabinaya, waana insha Allah waana la iska difaacaya.
Cabdiraxmaan, adigoo sawir guud si daawadayaasha ay inoo fahmaan daawanaya VOS TV, bal sawir guud waxaad ka bixisaa goobaha ay hadda dagaalada iyo duqeymaha ay ka socdaan.
Meesha duqeyntu kasoo dhacayso ay wax kasoo duqeynayaan waa dhinaca difaaca muddada ay ku jireen ee godka u ahaa ee Gooja Cadde. Halkaasay horta magaalada kasoo duqeynayaan, duqeynta ka wadaan. Dagaalka tooskaana hadda wuxuu ka socdaa dhinaca bari ee magaaladu ka socdaa.
Marka yaa ku dagaalamaya dhinaca bari?
Ciidamada waxaa ku dagaalamaya ciidamada deegaanka SSC iyo maamulka Soomaaliya ee Hargeysa ka yimid ciidankooda weerar ah.
Waa tahay. Marka haddaad qiyaasto khasaaraha markaasi ka dhashay guud ahaan, maxaad dhihi kartaa?
Wax khasaaroon hadda kuu sheegi karo oo halkaa ka jira oo aan ku dhihi karo khasaarahaasaa jira ma jiro, maadaama goobtu ay xabadi ka socoto, duqeynna ay socoto.
Bal ka waran jawiga guud ee magaalada Laascaano hadda waa mid sidee ah?
Magaaladu waa goob dagaal, waana goob ay ku sugan yihiin ciidan deegaanka difaacaya, waana xarun runtii maaragtay dee aad garan kartid oo ciidan dul fadhiya ay beegsanayaan, duqeynayaan. Marka jawigeedu waa jawi dagaaleed, waana jawiga colaadeed. Dee dhowrkii bilood ee ugu dambeeyena goob dagaal bay ahayd Laascaanood.
Marka isu socodka dadka, gaadiidka iyo ganacsiga hadda magaalada Laascaano subaxnimadii saakay iyo shalayto sidee ahaayeen?
Walaalo, wax ganacsiyaba Laascaanood kama jirin muddada hadda 6 bilood mariyey. Wax ganacsiya, wax isu socda kale kama jirin. Waxaa un gobolka ku sugan waa ciidamadii deegaanka difaacayay. Shacabkii iyo maantadii magaalada watii laga qaxiyey, dhowr boqol oo kun oo qoys laga qaxiyey oo banaanada iyo tuulooyinka magaalada u qaxeen. Marka wax maaragtay dee aan business oo gobolka ama ganacsiga ka socdaa ma jiraan. Waa goob dagaal, waa goob dee madaafiic iyo duqayn ay haraysay wehelna u ah.
Marka goobaha hadda dadku ay isugu yimaadaan magaalada Laascaano, hadalhaynta ugu badan maxay noqon kartaa, inoo sheegi kartaa?
Inay goob in dagaal lagu jiro oo dagaal socdo, go'aankuna uu yahay in gobolkan cadowga dul fadhiya laga kiciyo.
Kitaabkan gacanta ku hayaa waa kitaabka Ilaahay. Qofka barta islamarkaana ku dhaqma waxa uu Alla siinayaa hanuun adduunye iyo naxariis aakhiro. Waalidka qurbaha ku nool waajib weyn ayaa ka saaray inay ubadkooda ku barbaariyaan fahanka Qur-aanka Kariimka, cilmiga shareecada Islaamka. Haddiiba aad raadinaysa macalin ubadkaaga kugu barbaariya, waxaan kuu hayaa dugsiga habka online-ka ku dhiga ee Macad Tartiil Qur-aan Online Academy, oo ah dugsiyada ugu faca ballaadhan ee ay ka qalin jabiyaan arday kala duwan oo qaaradaha adduunka ku nool. Aqoonta kala duwan ee macadka lagu barta waxaa ka mid ah barashada Qur-aanka Kariimka, barashada higaada luqadda afka Carabiga, barashada luqadda Carabiga iyo weliba barashada aasaasiyaadka cilmiga shareecada Islaamka sida fiqiga, tafsiirka, caqiidada, axaadiista iyo weliba ducooyinka. Sidoo kale waalidiinta waxaa la baraa islamarkaana laga saxaa salaada, ataxiyaadka, weliba aayad kursida. Waalid ka mid noqo, ubadkaaga keen dugsiga Tartiil Qur-aan Online, kaasoo kuu furan 24-ka saacadood iyo 7da maalmood oo usbuuca, adigoo ka wacay taleefanada shaashada kaaga muuqda. Ballanteennu waa inaynu hadda iska diiwaangelino Macadka Tartiil Qur-aan Online.
Waxaannu halka ka sheegaynaa annagoo ah ciidamadii jamaahiirta ee gobollada Sool, Sanaag iyo Cayn, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, muddo 21 cisho ah oo aannu ku jirray jihaad, dhaawacyo badan naga soo gaadheen, dhimasha naga soo gaadhay. Saaka waxaannu taagannahay guul iyo gobonnimo, insha Allah. Waxaan halkan baaq uga dirayaa shacabka laga soo ururinayo Caynaba, Oog, Ceeldhaab, Wadaamago, Ceelafweyn. Waxaan leeyahay inamadii laga soo ururiyey halkaa marya calasta ahaa, maydkoodii halkanaa Muuse kaga cararay. Wixii Sacad Muusaana wuu qaata, wuxuu la aaday dhulkiisiibuu la aaday. Wixii deegaankiisa aan ahayn halkanaa dhaawacoodii aannu ku dabiibaynaa oo aannu ku haynaa iyo meydkoodiiba. Waxaannu leenahay allihiin hadduu alleeya dhiiggiinna ma rabne, naga taga intiina baaqiqahay. Haddaydaan tegin soo maaha, ballan waxaa nugu ah ballan labida gaatama inoo ballana. Dhulbaanta waa israacay, kala qoqobnaan dambe iyo ma jirto. Waxaa weeye wax dambe oo maanta naga dhul yaallaa haba yaraatee ma jirto.
War maxaa inoo ballana? Kaasaa inoo ballana, kaasaa inoo ballana, kaasaa inoo ballana, insha Allahu tacaala, haddii la haydmo.
Haddaydan degdeg uga bixin, haddaydan degdeg uga bixin, idinka oo wiilashiinnii ku gablamay oo aad ku hogteen baad ka bixi doontaan. Haddii lama kuwo caadaqaatayaal ah oo haddii lankeeda yahay, waxaa lihi abtirso oo adoogaaga sheeg laysoqon waaye oo aadan garanayn meel ay ka soo galeenba Soomaalidaba baa waxay sameeyaan maatalays, gubid, quursi, gumaysi, waxaan loo dulqaadan karin. Waxaan ahay nin Puntland, waxaan ahay nin Hartiya, kama aamusayo. Garab iyo gaashaan iyo gacan intan waa la taagnahay. Haddii aanan ka qaybgelinna, hooyaday ninba ma dhalin. Laba xiniyood baa inoo dhaxa nimankeenna ee ku amar taagnayn dadka maatada ah oo carruurta laynaya oo haddii la xasuuqaya oo daa u xidhanaya oo leh annaga idin xukumen. Ma xukumaysaan, mana xukumi kadhaan, idinkoo kalena wax ma xukumaan. Ku noqda saqajaannimadiinni iyo lafi aad garaacan jirneen oo aad dadka u iibgan jirneen, lafi aad ka bixiseen Hargeysa dhaamka agteeda, dadkii aad gumaadeen oo cagafta aad ku aasteen oo aad markiidna lafihiisii la iib tagteen oo waana la laayaad lahaydeen. Waar waa joogaya, yaa idin laayay? Dadkii aad layseen oo qaxootiga ahaa baa idinka walwalaya oo waayay wax idin sheegta oo waayay wax idinka yani idinka aarguta. Markaasaa maanta waxaan ku daneen maatadii yaryarayd oo milcis ahayd inaad laysaan, dalka kicisaan, awood u sheegataan, tunka u taagtaan. Waxaan idin leeyahay, haddaydan degdeg uga bixin, haddaydan degdeg uga bixin, idinka oo wiilashiinnii ku gablamay oo aad ku hogteen baad ka bixi doontaan. Haddii lama war ka baxa, war ka baxa, war waa digniin, war waa digniin, war waa idin digaynaa, war ka baxa. Waxaa iigu wacan dhiigga muslimka ma jecel, laakiin maanta kitii hore maaha. Waa garab taagannahay, waa ka soo horaynaa, waa u dagaalamaynaa, waa ka kicinaynaa. Wax ka harayaana ma jiraan. Nagu suga Hargeysa dhexdeeda haddii quuq ka kicin dab ma ahayn nimankii u dhashay dalka. Sidaas baa inoo ballan ah. Haddaydan deg deg uga bixin oo aydan ka qaadan wiilasha aad soo khasabteen oo meesha lagu soo ambiyey, waalidkoodaa ku gablamaya, dhoodibaa dhurwaaga ku cunaya. War naga qaada, war baneeya, war baneeya, war ka taga, war maatada nooga kaca, war maatada ka taga. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu. Saasayno ballan.